Intay taqaanaa way og tahay inaan Ubax Ismaaciil Ibraahim jecelahay. Dadkaan aqoonina dee hadday yidhaahdaan way ku saxsan yihiin, ma qaldanaan lahay, saaxiib.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isaygayga oo mataqaanaayey halkaa dhiirigeliyahaygiya oo mataqaanaa dee mar kaste wax kasta waad qaban kartaa igu dhiirigelinaya. Culays kastoo soo wajaha, haddana kelmadda kale hatuu idhaahdo dee dhiirigelinta ayaa iga fujinaya.
Waqti aad u wanaagsan baanu soo wada qaadanayoo halka u horeysa haddaan dib u yar celiyo, Ubax Ismaaciil Ibraahim mar horta macallinkeedii baan ahay oo dugsigii hoose dhexe, sorry, dugsigii sare waxaan ahaa macallinkeedii. Jaamacadda Admas bay ka baxday digrigii. Iminkana inaan isku fasal noqono, aan isku kalaas noqono, de waa wax keenaya inaanu aad isku fahno, aan isku dhowaano oo aan nolosha qoyskayga dhisno oo tacab isgelino oo labadaydu baan waxbarashadii hormarino.
Waagag daawadayaal, weli waxa aynu ku guda jirnaa waraysiga ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis qaybaheeda kala duwan. Dabcan hadda waxaa ila taagan ustaad aad in badan garanaysaan oo maxay maantana carruurtiisii, xaaskiisii iyo isagiiba ay qalin jabinayaan. Bal isagaa soo dhaweyna. Ustaad, soo dhow.
Walaal Shifa, horta aad baad u mahadsan tahay, waanan dhowahay runtii, waanan ku faraxsanahay inaad wax weeyaan aan goobtan qalinjabinta jaamacadda Golis inaan ku kulano maanta MMTV ahaan, waanan dhowahay.
Maanta qaybteed hayd?
Walaal, waxaan ahaa qaybta masterta educational administration and planning. Keligeyna ma ahayne, aniga iyo Ubax Ismaaciil Ibraahim marwadeyda oo isku kalaas ahaa ayaa maanta waxaanu ka qalin bedelanay qaybta labaad, heerka labaad ee jaamacadda ee masterta. Isku fasalna waanu ahayn. Dee farxad weyn bay maanta noo tahay.
Carruurtiina waad soo kaxaysay?
Carruurtiina maanta waan soo kaxaysanay oo had iyo jeer waxa dhacda dadku waxay ku kulmaan had iyo jeer lamaanuhu qoyska guriga, laakiin annagu fursad aan dadka kala dheernahay oo aan ku faraxsanay baa jirtayoo mar waxaan ku kulmaynay guriga, marna waxaan ku kulmaynay goobta waxbarashada. Maantana inaan anagii carruurtayadii hoolkii xafladdu uu noo noqdo gurigii, dee waxaan odhan karaa waa tacab iyo dadaal aan in badan kusoo jirno oo aan maanta soo gaarnay.
Aad baad mahadsan tahay. Adiguna horta dee macallimiinta iyo barayaasha iyo macno nocooyay u samaynaysaa fursadaha noocan iyo kale?
Runtii wallaahi horta walaalow, halkan waxaan baaq uga dirayaa hooyooyinka. Runtii waana la iswaafajin karaa waxbarashada iyo qoyska shaqadiisa iyo shaqada kale ummadda loo qabanayo. Ubax Ismaaciil Ibraahim waa qof ka mid ah howlwadeennada shaqaalaha dowladda xafiiska imtixaanaadka, waa hooyo, waa ardayad. Wallaahi runtii waxaan odhan karaa waa qof Ilaahay barakeeyo, kartuu dhaliyey. Farxad weynna way tahay inaan wakhtiga intaa leeg soo wada qaadanno. Marka waxaan odhan karaa un qoysasku ha iswaafajiyaanuun nolosha qoyska iyo nolosha waxbarashada.
Heer intaa leeg inaad gabadhaada ammaanto, inta badan ragga Soomaaliyeed tigtignaan baa loogu xaman jiray, maxaa sababay?
Horta waxaa sababay wakhti aad u wanaagsan baanu soo wada qaadanayoo halka u horeysa haddaan dib u yar celiyo, Ubax Ismaaciil Ibraahim mar horta macallinkeedii baan ahay oo dugsigii hoose dhexe, sorry, dugsigii sare waxaan ahaa macallinkeedii. Jaamacadda Admas bay ka baxday digrigii. Iminkana inaan isku fasal noqono, aan isku kalaas noqono, de waa wax keenaya inaanu aad isku fahno, aan isku dhowaano oo aan nolosha qoyskayga dhisno oo tacab isgelino oo labadaydu baan waxbarashadii hormarino. Maadaama aanu ka mid nahay bahda wasaaradda waxbarashadana, inaanu heerka aqoonteeda kordhino si aan ummaddayadii si hufnaana ugu adeegno labadayaduba, dee waa wax aan odhan karo waa wax nalaga sugayey. Intaa iyo inka badanna waanu ku rajo weynay inaan gaadhnayda mala insha.
Waad mahadsan tahay. Dee kolley ciyaalkii Facebook waxay odhan doonanaa nin gabadhiisa jecel.
Taa kulle dadka yaqaanaa markhaati bay ka yihiinoo intay taqaanaa way og tahay inaan Ubax Ismaaciil Ibraahim jecelahay. Dadkaan aqoonina dee hadday yidhaahdaan way ku saxsan yihiin, ma qaldanaan lahay, saaxiib.
Soo dhow walaal, maanta waxaad ka qalin jabinaysaan adiga iyo odaygaagiiba iyo xaajigaagiiba jaamacadda. Dabcan ilmihii yaraana waad sidataa. Dee bal farxaddaada horta nala wadaag.
Bismillaah, horta aad baan ugu faraxsanay wallahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee darajada intaa leeg Ilaahay ka soko, qof walba mataqaana nasiibkiisa ayuunbaa meel gaadhsiiya, alxamdulilah. Maanta waxaan odhan lahaa Ilaahay ka soko, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isaygayga oo mataqaanaayey halkaa dhiirigeliyahaygiya oo mataqaanaa dee mar kaste wax kasta waad qaban kartaa igu dhiirigelinaya. Culays kastoo soo wajaha, haddana kelmadda kale hatuu idhaahdo dee dhiirigelinta ayaa iga fujinaya yacnihii oo dadaal kastayna macal cusri yusra baan kaga baxay. Dareenkaygana ma soo koobi karo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dee sida xaajigaagu sheegay, wakhti dheer baad oo waxbarasho leh oo nolol leh ayaad soo wada qaadateen. Dabcan carruurtanna maanta waad haysataa, ilmahan baa ugu yar baa filaya.
Haa.
Ilmaha intaa jaamacadda waday
Haa, intaan jaamacadda waday, labadii sano jaamacadda dhiganayay ayuu sina dee processkiisu ahaa.
Anigoo digrigayga koowaad waxaan qaatay 2018-kii, ilmahayga curad wuxuu jiray 5 bilood. Alxamdulilah, mar labaad.
Way inuun ma is leedahay hooyo wanaagsan baa?
Wallaahi horta dee dadku way idhaahdaan, laakiin eeg, anugu iskuma waxaa isleeyahay weli malaha waxbaa dhiman. Dee insha Allah intaasina way iska dhammaystirmaysaa. Dadku way idhahdaan haa, anugu dee iskuma qiraye, dadka way idhahdaan haa.
Way maadaama nolosha intaa wanaagsan aad soo wada qaadateen, maxaad ku sifayn lahayd xaajigaaga?
Wallaahi waxaan ku sifayn lahaa, horta waan u ducaynaya, waxaan leeyahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay sidaad ii caawinayso eed mataqaana niyadda furan ee tacabka ii gelinaysid, Ilaahay abaalkaaga dee Ilaahay abaalkaaga kaa siiyo. Insha Allahna bal waan isku inaan dhadhaweeyoon balgudo, bal waan isku dayayaa walow aanan gudi karayn. Marka waxaan leeyahay noolow intay nololo jirto.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, waan idiin wada ambalay. Oryaa, soo dhow, ma wanaagsan tahay? Maanta yaa qala jebinaya?
Hooyadii aabbahay.
Ma hooyada iyo aabbaha? Adu maanta maxaad u qala jebin weyday?
Markaan weynaada qalin jebinaya.
Waay, aabbaha iyo hooyada maanta maxaad soo qaaday adigu?
Waxaan u soo qaaday hadiyad.
Hadiyadda soo qaaday, waa kaase hadiyaddii waad siisay?
Haa.
Waayo, aabbaha iyo hooyada maanta halkan maxaad fariin u marinaysaa?
Waxaan u marinayaa
Waad mahadsantihiin.
Haa.
Waa qalin jabiya.
Haa.
Waayo, adiguna mustaqbalka hadhow tole ma qalin jebin doontaa?
Haa.
Aabbaha waa macallin, inuu macallin yahay ma ogtay?
Haa.
Waayo, adiguna mustaqbalka inaad maxay noqotaan?
Macallin.
Waxbarashadana dee waad dhigataa?
Haa.
Soo maha?
Haa.
Aad baa kugu hambaliya ma soo dhawaadaa.
Ugoo dhigtaa.
Magacaa?
Akram.
Maanta waad qalin jebinaysaan?
Haa.
Hooyo aabbaa qalin jebinaya?
Haa.
Ma faraxsan tahay?
Haa.
Soo dhow adiguna.
Alaikum salaam barakaatu. Hooyaday ayaa aabbahay baa ka jebinaya.
Waayo, hooyada iyo aabbaha maxaad leedahay?
Yaa.
Hambaliyo, hambaliyo.
Hambali, hambali.
Adiguna hambaliyo. Waagaag daawadayaal, aad baad ustaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaasi, aadna waan idinku wada hambalyanaynaa adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada.
Waa mahadsantay walaal, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa adiguna waraysiga aad nala yeelatay, waanad mahadsantay.
Aad baad u mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, ustaadka ayaa maanta qalinjabinayey isaga iyo xaaskiisuba. Waxa uu halkan fariin u mariyey oo uu aad iyo aad u ammaanay xaaskiisii oo uu yidhi wakhti wanaagsan ayaanu soo wada qaadanay oo aad u qurux badan.